Marwo, adiga mushkiladaada waa mid weyn oo ku haysta ilaa iyo 18 sano markaad guursatay nin kale.
Maxaa yeelay markaan kala tagnay kadib 2 bil oo keliya ayuu joogay, wuxuu aaday Faransa.
Waana ogtahay nimankeena Sharqiyiinta, ma naqaano in aan wax karino.
Xilligaas meeqa sano ayay jirtay gabadhaada?
Waxay jirtay 2 sano. Aad ayaan ugu dhibtooday, qofna kuma dhibin.
Qalbigaaga haddii uu yahay mid weyn oo maqlaya iyada, marka hore waxay kaa rabtaa inaad cafiso si ay ugu baxdo shalayda ay ku nooshahay.
Ku xirnaaw janaalkeena Ashraf CJ, kuna soo biir adiga oo subscribe saaraya si aad wax badan ugu faa'iidid. Mahadsanid.
Ku soo dhowaada barnaamijkeena Almusaamax Kariim. Caaqilka hadlaya saaxiibtinimada iyo daneystaha waxaa laga maqlay in uu yidhi: daneystaha waxa uu ku nool yahay ciriiri iyo hilmaamsho, laakiin isjaceylka waa mid ku nool cafis iyo dulqaad. Yacni hadalkan waxa uu micno dhow yahay cinwaanka barnaamijkan Almusaamax Kariim, waana qaybtan hadda aan idinsoo gudbin doono oo aad daawan doontaan. Mahaa Safraawi iyo ninkeeda waxaa dhexmaray dhibaatooyin, waxayna isfureen ka hor 18 sano. Waana arki doonnaa qisada. Iyada ayaa naga dalbatay in aan ugu wacno ninkeeda, balse marka hore aan soo dhoweyno saaxibad addacwa Mahaa Safraawi. Ahlan wasahlan.
Ahleen mudane.
Sidee tahay? Kabaran caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Marwo, Suuri ayaad ka imaaday?
Haa, dabcan.
Sham miyaad ka imaaday?
Maya, Dimishiq.
Mahaa Safraawi, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Indhashareerka mar walba miyaad xirataa?
Haa, waan la qabsaday.
Ma ka ahaan kartid miya?
Maya, waa mid aan la qabsaday.
Marwo Mahaa waxay ahayd gabar qurux badan, sidoo kale danaysa quruxda. Waxay guursatay nin lagu magacaabo Maxamed Qadar oo ahaa nin ganacsada ah. Noloshoodana waxay ahayd nolol qurux badan oo farxad badan, waxayna u dhashay gabar lagu magacaabo Leyla, soo maahan?
Haa, waa Leyla.
Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda Qadar shaqadii ayaa ku xumaatay, waxa uuna galay khasaare xooggan oo hantibeel baa ku dhacay. Iyadana ma uusan siin karin xilligaas waxyaabaha ay u baahneed ay ku qurxiso jirkeeda. Wuu u sheegay sida ay wax u dhaceen, balse Marwo Mahaa arrintaas way ka diiday, way qayaantay, kadibna way iskaga tagtay. Nin kale ayay guursatay, soo ma ahan?
Haa, waa sidaas.
Waxaad idhaahday 18 sano ka hor ayay ahayd arrintan.
Haa.
Ninkeeda Moxamed markuu furay kadib waxa uu ka qaatay gabadheedii Leyla, waxa uu la aaday Faransa. Meesha ayuu shaqo cusub ka bilaaway, ganacsigiisa ayuu sii watay. Hadda Marwo Mahaa ninkeeda labaad wuu soo furay. Maxamed Qadar hadda waxa uu ku soo laabtay Masar. Iyadana waxa ugu horeeya ay u imaaday waa ninkeeda hore ee Qadar in ay isku laabtaan, waxayna isku dayeysaa in uu iska ilaawo wixii hore uuna ku naqsado, kadibna ay wada noolaadaan iyada, ninkeeda iyo gabadheeda. Gabadhaada Leyla ma la guursaday?
Haa, waa la guursaday.
Hadda intay joogtaa?
Aabbaheeda ayay Masar la joogtaa.
Aabbaheeda ayay Masar la joogtaa. Markii la guursaday kadiba?
Haa.
Maxay u guursatay?
Wallaahi aniga ma ogi, ilaa iyo haddana ma arkin Leyla.
Ma ogid miya?
Maya.
Marwo, adiga mushkiladaada waa mid weyn oo ku haysta ilaa iyo 18 sano markaad guursatay nin kale.
Maxaa yeelay markaan kala tagnay kadib 2 bil oo keliya ayuu joogay, wuxuu aaday Faransa.
Waan ku fahmay, laakiin ilaa iyo 18 sano waa waqti dheer. Ilaa hadda isma arkin miya?
15 sano oo kaamila marna ma uusan soo laabanin, mana lahayn aniga meelaan kala xiriiro.
Ninka labaad aad guursatay maxaad u dhashay?
Hal cunug ayaan u dhalay.
Ma ku joogaa?
Haa.
Meeqa sano ayuu jiraa?
Ku dhowaad 16 sano.
Adiga miyuu kula joogaa mise aabbihiisa?
Aniga ayuu ila joogaa.
Aabbihiisa caawi?
Markaan kala tagnay kadib warkama haayo, isma xiriirino.
Wiilkiisa ma dhaqaalaystaa?
Haa, wax kasta wuu u sameeyaa, wuuna la kulmaa.
Adiga hadda waxaa kugu dhalatay inaad ninkaaga hore Maxamed isku laabatiin. Macquul ma kula tahay in uu aqbali doono?
Aniga muhiimadeyda waxa ay tahay inuu i cafiyo bes.
Bes ma rabtid miyaa wax kale?
Maya, haddii uu i cafiyo ayaa ii ah raaxo iyo inaan arko gabadhayda.
Adiga ma ku tusinin miyaa gabadhaada?
Maya, maba aqaano.
Ilaa meeqa sana ayaadan arkin?
Waxaa iigu dambeysay iyadoo 2 bilood jirto.
2 bil ah haddii ay kaa hor timaado ma taqaanid miyaa?
Maya.
Ma isku dayin miyaa ilaa iyo 18 sano? Ninkaaga labaad xataa gabadhaada ma kula raadinin miyaa?
Maya, waxayba jireen Faransa.
Maxaad ugu aadi weysay Faransa?
Ma aadi karin dhacdo jirtay awgeed.
Wallaahi Marwow, waan isku dayaynaa annaga, waan dadaalaynaa. Waxaan u dirnay risaala Maxamed Qadar, aan aragno inuu aqbalay ama uu diiday. Ahlan wasahlan Muxamed.
Ahleyn.
Sidee tahay? Iiga waran caafimaadkaaga?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Maasha Allah, horaad ka fahantay inuu yahay barnaamijkan Musaamax Kariim?
Haa, waan gartay inuu yahay.
Ilaa iyo meeqa ayaad joogtaa Masar?
Ilaa iyo sanad.
Si toos miyaad ugu imaaday Faransa mise Suuri ayaad soo martay?
Si toos ayaan u imaaday Masar.
Faransa miyaad ku nooleed?
Waxaan ku noolaa Faransa, waxaan ku noolaa Swedenka, waxaan ku noolaa Holland.
Yacni Yurub ayaad ku nooleed?
Haa.
Sidee tahay walaalkayga?
Alxamdulilaah.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ahay injineer.
Injineer?
Haa.
Dibadda miyaad ka shaqaysaa?
Dabcan.
Waan gartay.
Waxaan ku bilaabay si dhib ah, laakiin markii dambe waan la qabsaday.
Mar dhow miyaad bilowday?
May, may, waqti dheer ayaa ka soo wareegtay, 17 sano ka hor ayay ahayd.
17 sano. Soo dhowow. Ka waran familkaaga, carruur ma leedahay?
Gabar ayaa ii joogto.
Hal gabara?
Haa.
Waa meeqa jir?
Waxay jirtaa 19 sano.
19 sano?
Haa.
Maasha Allah. Waad og tahay barnaamijkan in uu yahay Musaamax Kariim oo qofka iga dalbado in aan ugu waco qofka kale asaga oo rabo in uu la kulmo. Adigana in ay khayr kuu tahay ayaan rajaynayaa. Ee ma og tahay adiga qofka kugu wacay meeshan?
Runtii ma ogi.
Laakiin ma rabtaa in aad ogaatid?
Dabcan, waa inaan ogaadaa.
Tamaam, shaashadda fiiri. Marwadan inshareerka xiran miyaad taqaanaa?
Haa, dabcan.
Yay tahay?
Waa xaaska aan kala tagnay. Waxay Masar imaaday markaan imaaday.
Markaad adiga imaaday kadiba?
Marka hore meel ay jirtay ma ogi, laakiin waxay u imaaday gabadheeda darteed. Waxayna isku dayaysaa in ay ila heshiiso.
Haa, sax. Yacni waadba noo fududaysay Musaamax Kariim qayb ka mid ah ayaadna og tahay weliba. Maasha Allah. Waxay noqon doontaa khayr mid ku dhammaata oo aad iga aqbasho cafiska.
Wallaahi madaxa ayaad ii saaran tahay, adiga iyo dhammaan dadka kula fadhiyo, laakiin dhegaysta qisadeyda, kadibna go'aan gaara inay cafis mudan tahay iyo in kale.
Noo sheeg, anaga waan ka dhegaysanay iyada qisadeeda. Waan jeclaan lahaa inaan adiga kaa dhegaysano.
In ay igu dheeraato ayaan ka cabsanaa.
May, may, dhib ma laha xabiibi.
Waxay ka bilaabatay guurkeena. Guurka aan iyada guursaday waxa uu ahaa guur dhaqameed. Waad iska og tahay guurka marka uu yahay guur dhaqameed, ma jirto sheeko ka horeyso ama isbarasho dheer iyo inuu shukaansi dhexmaro labada qof ee isguursanayo. Adiga guurkeena kadib uun 6da bilood ugu horeysa caadi ayay ahayd, laakiin 6 bil kadib waxaan ku arkay in ay tahay qof maadi ah oo damac badan oo lacag uun rabta.
Lacag doon miyay ahayd?
Haa, aad iyo aad. Wax kasta waan siinayay. Waxaa jiray nin saaxiibkayga ahaa oo dahabka iibiyo. Waxaan ku dhahay sii nooc walbo ay doonto. Way ka soo qaadan jirtay wax badan, iyada iyo mid hooyadeeda ay u rabtay. Aniga waxaan ahaa nin lacag leh, dhibna uma arkaynin. Kadib waxay bilowday in ay guriga ka tagto aniga oo aanan ogeyn. Xataa marmar ma soo seexan jirin guriga. Waan ka welweli jiray. Mar waxay aadaa guriga eedadeeda, mar waxay aaday guriga aayadeeda.
Iyada quruxdeeda oo keliya miyay ka fikiraysay?
Haa, aad iyo aad, laakiin hadda way isbeddeshay, way cayishay.
Haa, waxaa sababay cimriga.
Haa, waxay u malaysay guurka aniga aan guursaday in uu yahay ganacsi. Mushaakilkeedana wuu igu batay.
Iyo weydiiskeeda, weliba lacag xad dhaaf ayay i weydiin jirtay. Waxay gaartay in ay qaadato lacagtii kaydka noo ahayd. Markaan weydiiyey waxay igu dhahdaa hooyo ayaan wax ugu sameeyey ama eedda ayaan waxyaabo kale ugu sameeyey. Shaqada ayaa iga xumaatay, laakiin khilaafkeena aad ayuu u batay. Dagaal dheer kadib waan kala fogaanay, waxaan ku kala nooleen laba meel. Iyada xilligaas uur ayay ii lahayd, balse labadeena qoys ayaana heshiisiiyey. Kadib waxay ii dhashay gabar. Markay dhashay ayay i siisay gabadhii oo dhalan 7 saacadood.
7 saacadood oo keliya. Isla markii ay dhashay way ku siisay. Sabab?
Aniga ma aqaano, laakiinse waa wax ay ugu tala gashay. Mar kale ayay reerkeeda iyo reerkayga na heshiisiiyeen, iyada oo dhibaatooyinkaas ay dhaceen. 7 bil kale ayaan wada nooleen. Waxay ii qaaday uur kale, waxa ayna ahayd gabar. Anaga ma dhammaanin mashaakilkeena, balse waan isla joognay. Sidaan horay kuugu sheegay, waxaan ahaa nin hanti leh. Waxaan ka shaqayn jiray safaaradooyin, sidoo kale Khaliijka xataa waan ka soo shaqeeyey. Waxaan dareemay in ay igu imaadeen hoos u dhac aad u weyn. Waxaan guriga dhigtay $800,000, iyadana way iga qaadatay.
$800,000?
Haa, $800,000. Aniga markiiba waxaan qabsaday abukaate, waana furay. Sababta ma taqaanaa? Waxaas ay samaysay wax aan furiin ahayn ma istaahisho. Ilmahayga ayay iiga tagtay. Waxaan u dhiibtay walaasheeda. Haddana ilmihii ayay ka doonatay walaashayda, wayna ka soo qaadatay. Kadib waxay ii soo dirtay sawiro aad u liito ay ka soo qaaday ilmaha. Marmarka qaar jidka ayay la fadhiisanaysay carruurtii oo dhar jeexjeexan. Weliba way u soo gelisay dharka jeexjeexan sida inay tuuqsanayaan oo kale. Aniga aad ayaan ula yaabay. Aniga aad baan u nacay beledkii oo dhan iyo naagaha Suuriya. Dhibaatooyinkaas igu dhacay dartood maba joogi karin waddanka. Aad baan u nacay, waanu dulqaadan waayey sida ay ku nooleed gabadhayda oo ahayd mid daryeel la'aan ah. Waxaan go'aansaday inaan ka guuro kana baxo waddankii. Waxaan aaday oo aan degay Faransa. Waana watay mid ka mid ah gabdhahayga oo iyadana aad u yareed.
Adiga waad wadatay gabadhii, laakiin aawi gabadhii labaad?
Qisadeeda haddii aan idin sheego, kulligiina xataa ma cafinaysaan, aniga iska daaye. Gabadhii yareed aniga ayaa haystay, marna eedadeeda ayaa haysay. Iyada nafteeda way iga qaadatay, haddana way ii soo celisay. Waxaan u qabtay jaariyad ii xanaanayso. Ugu dambeyn cunugtii yareed waxay noqotay mid jirooley ah, ileen ma cabin naaskii loogu talagalay, wayna dayacneed. Marba meel sida loo geynayay ayay gabadhii aad u xanuunsatay, wayna isbeddeshay.
Ma waxaad ka hadlaysaa Leyla?
Leyla iyo Yaasmiin. Gabadheeda yareed magaceeda waa Yaasmiin.
Aaway Yaasmiin?
Waa kuu soo wadaa sheekadeeda ee isug. Walaasheeda markii ay ogaatay dhacdooyinkaas igu dhacay, aad ayay ugu xumaatay, waxayna igu tiri aniga ayaa carruurta ku haynayo. Iyada ehelkeeda ayaan u sheegay in aan aniga haysanayo labadeeda gabdhood. Waxayna la noolaayeen eedadooda. Ku dhowaad 2 bil ama 3 bil gabadhii yareed waxaa hayay xanuun. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku xirmay naqaska. Waxaan geenay isbitaalka aniga iyo walaasheeda. Iyadana waa loo sheegay in ay gabadheeda yareed xanuunsan tahay. Mana imaanin. Waxaa la geliyey qaybta emergency-ga, balse nasiib daro 6 saacadood kadib way dhimatay. Cimrigeeda waxa uu ahaa 1 sano iyo bar. Kadib markii ay dhimatay Yaasmiin, anaga oo aad u murugaysan ayaan gudagalnay in aan dhaqno meydka, aniga iyo familkayga. Walaalahayga ayaa igu dhaheen, Maxamedow, xaq ayay u leedahay gabadhan hooyadeeda in ay ogaato dhimashadeeda, ayna aragto si ay u sabarto. Kadib waxaa loo diray walaalkayga, wuxuu ku yidhi, kaalay, gabadhaada yareed way dhimatay, si aan u duugno. Marka hore way ka diiday, balse ugu dambeyn iyada oo dadka ka xishoonaysa ayay soo raacday. Markii ay imaaday kadib in ay murugootay iska daayay, ma fiirinin xataa, mana u muuqanin hooyo cunugeeda dhintay. Waxay aragtay gabadheeda kale, waxayna familka hortooda ku tiri, insha Allah midaanna ha dhimato. Ma bini'aadan baa? Siday suuragal ay ku tahay in aan cafiyo? Aniga oo kaliya ayaa ku dhibtooday barbaarinta gabadheyda. Aad ayaan ugu dhibtooday, qofna kuma dhibin. Waana ogtahay nimankeena sharqiyiinta, ma naqaano in aan wax karino.
Xilligaas meeqa sano ayay jirtay gabadhaada?
Waxay jirtay 2 sano. Aad ayaan ugu dhibtooday, qofna kuma dhibin. Waana ogtahay nimankeena sharqiyiinta, sidaan horay kuugu sheegay, ma naqaano inaan wax karino, aan wax dhaqno iyo inaan nadaafadda guriga sameyno. Sidaas darteed waan la qabsan waayey markii hore.
Waxaad u noqotay hooyo iyo aabbo.
Haa, kadib shaqadeeda waxaan u yareeyey gabadheeda darteeda.
Sida caadiga ahna iskuulka waxaan gey jiray markaan shaqada aadayo. Waadna og tahay ilmaha marka ay yar yihiin way iska xanuun badan yihiin. Waxay rabaan in laga beddelo xafaayadaha, raashin in loo sameeyo, iyagana la nadiifiyo, lana ilaaliyo. Nimanka aad ayay ugu adag tahay arrintaas, laakiin aniga waan bartay gabadheeda darteeda. Inaan shaqaalo u sameeyo ama qof ii barbaariyo waan ka cabsanayay oo kuma aamin qabin.
Abuleyla, adiga ma guursatay kadib?
Maya, kadib ma guursanin gabadheeda darteeda.
Gabadhaada darteeda?
Haa, yacni waxay ahayd.
Mudane, qisadaada waan fahanay, intaas ka badan ma ku sii dheeraan karno, laakiin iyada hore nooguma sheegin. Balse dadkan oo dhan hortooda waxa ay u imaaday iyo barnaamijkan Musaamax Kariim waxay isku dayaysaa in ay xaliso mashaakiladiina. Iyada dhib ayaa haysto, mana ahan dhibkeeda oo keliya in ay aragto gabadheeda. Waxay kuu soo qortay fariin, marka hore aan kuu akhriyo, kadib ayay kula hadlaysaa. Go'aankaagana adiga ayaa iskale dabcan. Dhacdadiina waxaa ka soo wareegatay 18 sano.
Dhacdadaas waxay ahayd.
Aniga ma ogi inaad og tahay, laakiin iyada waa la guursaday, waxayna dhashay wiil, waana 16 sano, waana la soo furay. Calaa kulli xaal, waxay ku tiri: gabadhayda aabbaheeda Maxamedow, waan ogahay inaadan rabin aragtidayda, xaq ayaadna u leedahay, laakiin waxaan ku xasuusinayaa jacaylkii naga dhexeeyey dartiisa in aad fursad igu siiso. Naftayda ayaan ku mashquulsanaa, waana ku dulmiyey. Waxaase xaqiiq ah in aan naftayda dulmiyey inta aanan taada dulminin. Waxaana ka tagay nin qaali ah oo ay rajaynayso gabar walba in ay guursato. Waxaan sidoo kale ka tagay gabadhayda, waxaan raacay damacayga iyo quruxdayda, laakiin dunida adiga gadaashaada waxay i siisay darsi aanan iloobi karin. Waxaan qiranayaa in qaladkayga uu ahaa mid weyn, laakiin ma jira adduunka qalad aan laga heshiin karin. Haddii aan aniga isku sababay in aan arki waayey gabadhayda Leyla, adigana ha iga daba xumaanin oo ha ii diidin gabadhayda in aan arko. Waxaan qaladkayga weyn ku qiranayaa dadka oo dhan hortooda. Waan ku baryayaa ii naxariiso. Waxaan ku noolahay shalay iyo ciil. Ee i cafi, cafiska kan ugu wanaagsan, walmusaamax kariim. Yacni iyada kaama rabta inaad ku laabato, kaliya waxay kaa rabtaa inaad iska cafiso, aadna la kulansiiso gabadhayda. Maxaa yeelay gabadhayda waa ku dhowaad 20 jir, iyada oo yar ayaana ugu dambaysay. Xataa ma taqaana haddii ay ka hor timaado, aan siina hadalka iyada oo aan dhagaysano.
Haddii ay mudan tahay cafis, aniga ma samayn karo, laakiin gabadheeda ayaa xur u ah fikirkeeda. Way weynaatay hadda, waa hooyo. Leyla waa la guursaday, wiil ayaana u joogo. Waxa ay dayacday gabadheeda, iyada haddii ay cafiso ayaan cafin karaa.
Mudane, adiga waxaad tahay aabe, waxayna kaa dalbatay inaad iska cafiso. Kadib waa laga yaabaa in ay cafiso gabadha. Marka hore aan siina iyada. Mahaa, hadal, codkaagana kor u qaad.
Maxamed, sidee tahay?
Aad baan u fiicanahay.
Waxaan kugu raaligelinayaa dadkan oo dhan hortooda. Waan ku qaldamay adiga naftaada iyo naftaydaba. Waad ogtahay aniga inaan ahay qof dhaawac weyn soo gaaray oo shakhsiyadeedana daciif ah. Dhibka aan gabadhayda ku sameeyey waan ka xumahay, damiirkaygana hadda ayuu soo noolaaday. Aniga kaama rabo inaan isku laabanno, balse waxaa ii muhiim ah inaan arko gabadhayda iyo inaad iska kay cafiso.
Iyada waad u jeedaa xaaladdeeda. Waxaa haysata laba xaaladood. Mid waxay tahay gabadheeda aysan arkin muddo dheer, aqoonna aysan u lahayn wejigeeda, iyo tan labaad oo ah dayaca ay dayacday yaraanteeda. Qalbigaaga haddii uu yahay mid weyn oo maqlaya iyada, marka hore waxay kaa rabtaa inaad cafiso si ay ugu baxdo shalaayda ay ku nooshahay iyo gabadhayda in ay aragto. Ma rabto in aad isku laabataan. Ma ogi adiga inaad ku laabanaysid wakhtigan.
Taasi ma dhici karto. Tan labaad, go'aankan waxa uu quseeyaa qof kale noloshiisa. Mana gaari karo aniga go'aankaas. Waxay qusaysaa arrintan nolosha gabadhayda. Waa nolosheeda. Aniga ayaana soo korsaday, aad baan u jeclahay. Yaraanteedna jirooley ayay ahayd, waana oy jiri markay xanuunsato. Hadda xataa markay xanuunsato waan ilmeeyaa. Calaa kulli xaal, haddana mas'uul kama ihi, waayo waa gabar la qabo, ninkeeda ayaa ka mas'uul ah. Haddii ay doonto ha cafiso, waa xur. Laakiin tayda haddii aan ka hadlo, maba cafin karo. Gabadhayda markii ay maqashay sheekadeena aad bay u dhaawacantay, waxay u qaaday naceeb xooggan. Waxayna tidhi aniga maalin xataa kama maqnaan karo wiilkayga. Sidee suuragal ay ku tahay In ay iga tagta anigoo u baahnaa daryeelkeeda. Sidee ku dhici kartaa hooyo ku faraxsan dhimashada cunugeeda? Xataa aniga ayay rabtay inaan dhinto. Walaasheeda dhimashadeeda iyada ayaa sabab u ah, waana necbahay aniga. Wallaahi aniga uma sheegin ee dalxiis ayay ku tagtay Suuriya. Familka ayaana u sheegay sida eedooyinkeeda, waxna kama aysan reebin. Dhacdooyinkii oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad ayay u sheegeen. Sidaas ayayna ugu qaaday naceebkan aadka u daran.
Intaan joogno stuudioga, haddii aan wacno kabaran Leyla, fadlan si toos aan ula hadalno, aan dhagaysano waxa ay ka leedahay arrinta hooyadeeda.
Aniga ma jecli inaan gabadhayda la soo xasuusiyo dhaawacyadii hore.
Mana ogolaanaysaa inaan la hadalno?
Dhib ma laha, hala waco, laakiin waan ogahay sida uu noqon doono dareenkeeda, waana xur.
Halow, salaamu calaykum Leyla.
Wacalaykum assalaam Ustaad George.
Waxaa kula hadlaya George Khardaaxi, sidee tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Iiga waran ninkaaga, cunugaaga iyo familkaaga.
Kulli way caafimaad qabaan, alxamdulilah.
Waalidkaaga ka waran?
Way fiican yihiin, alxamdulilah.
Deriska ka waran, sidee yihiin? Halo Leyla, mii maqlaysaa?
Halo, waan ku maqlayaa Ustaad George.
Leyla, aniga waxaan ku suganahay stuudioga Almusaamax Kariim. Barnaamijkanna waa Almusaamax Kariim. Waxaa jooga waalidiintaada. Aabbo waxa uu fadhiyaa dhinacan, hooyana waxa ay fadhisaa dhinacaas kale. Marwe Mahaa, hooyadaa waxa ay u timid in ay ka dalbato cafis aabbe kadib sanooyin badan, ku dhowaad ilaa iyo 18 sano. Waxayna tidhi, ma uu adkaysan kari in aan arki waayo gabadhayda. Aabbahaaga Maxamedna waxa uu dhahay, go'aanka aniga ma lihi ee waxaa leh Leyla. Leyla, go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa ee adiga diyaar ma u tahay inaad aragto hooyada?
Ustaad George, aniga hooyadayda way dhimatay. Mana rabi araggeeda. Si kastay ahaato lagama yaabo inay aragto.
Yacni ma rabtid miya in ay ku aragto hooyadaada?
Maya, maya, ma jecli, mana rabi. Maxaa yeelay si aad ayay ii dhibaataysay, noloshay igu silcisay. Aabbahayga ayaa ii buuxiyey booskeeda oo waqtigiisa ii huray. Iyada way iga dhaqaaqday Ustaad George, wayna iga tagtay yaraantayda anigoo aad ugu baahan xilligaas. Aabbahayga macaana wax walba ii qabtay, wax walbana isaga ayaa dartiis u samaynayaa, mana laga yaabo inaan ka tago.
I dhegayso Leyla, kaama dalbanayso inaad ka tagto aabbahaaga, laakiin waxay rabtaa oo keliya in ay ku aragto. Adigoo yar ayaa ugu dambeeyey wejigaaga, xataa kuma taqaana haddii ay ku aragto. Xilligan la joogo waxaa ka muuqda hooyadaada murugo, waxayna ku nooshahay shalay, wayna u xiise qabtaa aragtidaada.
Haddii ay rabtay inay aragto, aabbahayga uma diidin, iyadoo xataa ku dhibtay nolosha. Asaga keliya ayayna ku tuurtay owlaaddeeda, wuxuuna ila soo maray dhibaato aad u weyn. Aniga dartee ayuu noloshiisa u dayacay ee ha weydiisatay cafis.
Laakiin adiguu kuu daayay go'aanka. Ma i maqlaysaa Leyla? Wuu joogaa asaga, inta ayuu fadhiyaa. Adiga ayuu ku siiyey xurriyadda. Go'aankana adigaa leh. Wuxuu dhahay Leyla ayaa go'aanka leh. Aniga waxba kama qabo. Asaga dhib uma arko haddii aad jeceshahay inaad aragto hooyadaada.
Aniga ma rabo araggeeda Ustaad George, mana u baahni. Xilligan u baahnaa iyadaa iga tagtay oo i nacday. Waadna ogtahay markii la dhaho hooyo iyo aabe, ilmaha waxay u baahi badan yihiin hooyo. Sidoo kale wayna u baahan yihiin xanaanada hooyo iyo aabe oo wada jir ah. Balse aabbahay ayaa ii noqday labadaba. Weligiisna ima cidlaynin. Haddana waxay rabtaa dhaawacii hore inay isoo xasuusiso. Way iga tagtay iyada, wayna igu dhibtay nolosha. Aabbahayna way ku dhibtay nolosha, weliba isagoo waxba u geysanin. Hooyo nuucee waaye? Ma cafin karo aniga.
Okay. Calaa kulli xaal, anaga waan isku daynay. Waxaan rabnay inaan isku kinkeenno. Aabbana adiga ayuu go'aanka ku dhiibay. Xaq ayaadna u leedahay. Makuu diidi karno anaga, mana kaaga xanaaqi karno. Waa sax in ay hooyo khaldantay oo ay kaa tagtay adiga oo yar, ku dhowaad 18 sano. Adiga ma waxaad u diidaysaa in ay noloshaada inta ka dhiman hooyo ku aragto? Waxaa fiican in lays cafiyo, iska ilow wixii hore.
Wixii hore ay igu samaysay ma ahan waxaan iloobi karo. Aad ayaan u xanuunsadaa markii aan soo xasuusto dhaawacyadii ii geysatay. Aniga nolosha aan ku noolahay maba ahan in ay hooyo ii joogto. Waxay ii tahay in ay hooyaday dhimatay. Xataa dadka markay i dhahaan hooyadaa way kuu nooshahay ama hooyadaa way kuu joogtaa, aniga dhagahan farta iska geliyaa, li'anna ma rabo inaan maqlo.
Xataa waxaan ka shalaayaa maxaa kaaga dhaliyey hooyo noocaas ah, laakiin Alle ayaa ii qadaray, waana qadarta Alle.
Lama filaankan waxaan u samaynay in ay wax ku hagaagaan, mana hagaagin. Maxaan samaynaa? Waan isku daynay in badan, mana ku guulaysanin. Leyla, waxaan ku leeyahay nabad ku noolow, iska taxadar, ninkaagana ka taxadar, cunugaagana sidoo kale iyo aabbahaaga. Insha Allah hadduu qalbigaaga soo laabto, hooyadaada way ku joogtaa, weliba Masar ayay joogtaa. Waadna arki kartaa xilligaad rabto, ama hadduu rabo in uu arko wiilkaaga, ilan waa ayeeyadiisa, waana macquul in uu ku weydiiyo maalin maalmaha ka mid ah.
Maya, maya, inay aragto wiilkayga lagama yaabo. Xataa ninkayga ma arkayso, anigana ima arkayso.
Khalaas Leyla, tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Waana kuu mahadcelinayaa, waxaana ka xumahay inaan soo faragashanay arrimahaaga ku khaaska ah. Calaa kulli xaal, waa inoo kulanti dambe. Mahadsanid, maca asalaama. Waad mahadsan tahay.
Mahadsanid, Ustaad George. Macsalaamo.
Maruumahaa, waad maqashay codkeeda.
Dagaalkeena waxaa ka soo wareegatay 2 bilood oo keliya, isla markiina wuxuu u waday Faransa.
Wallaahi hadalkii oo dhan waan dhagaysanay, laakiin waxba ma dhammaanin. Waxaa suuragal ah markaad baxdiin stuudiyoga bannaankiisa inaad ku heshiisiin, waana suuragal inaad ka dhammaysatiin telefoon oo aad aragta gabadhaada. Aniga waan sameeyey wixii awooddayda ahayd, intaas ka badanna ma ku dheeraan karno. Waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga, waana ka xumahay, aad baan ugu xumahay wallaahi. Allaha kaaga dhiga sida aad jeceshahay mid wanaagsan. Maca salaama, Allah macaak.
Mac salaamo.
Maxamed, yacni sida aad sheegtay arrintan ma sahlana in la cafiyo, iyo sida aad samaysay runtii ma dhihi karno waa jaceyl oo keliya. Waa qalbi weyn iyo sadri waasac ah.
Waa mahadsan tahay.
Waana dhexgalnay arrimihiina qaaska ah, laakiin maxaan samayn karnay? Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Leyla iigu salaan iyo wiilkeeda iyo ninkeeda.
Allaha ku nabad yeelo.
Mahadsanid.
Macsalaama.
Maca asalaama. Yacni qisadan kuma daalin runtii. Marwada way qiratay qaladkeeda, wayna ka muuqataa xanuunkeeda. Waxay noogu imaaday inaan xalino, laakiin asaga sidoo kale wuxuu dareemayaa xanuun ka badan midkeeda. Iyada aad bay u dhibtay, waxayna ku samaysay xaasidnimo. Noloshiisa way ku ciyaartay, aad bay u dhibtay asaga iyo weliba gabadhiisa. Gabadhiisa waad maqasheen hadalkeeda. Calaa kulli xaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadeena. Mana dhicin wax heshiis ah oo lama furin derbigii u dhexeeyey. Qof walba wuxuu ka baxay albaabkiisa. Waa inuu kulanti dambo iyo barnaamijkeena Almusaamax Kariim.